Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda kan shacabka Somalilandba, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa dadkii isugu jiray waayeelka, caruurta, haweenka ee ku naf waayey dhiiladii ka dhacday Jaamac Dubada ee degmada Gaashaamo ee gobolka Jaraar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu aada uga damqaday dhibaatadaasi soo gaadhay dadka shacabka ah. Waxaan ugu baaqay dadka deegaankaasi inay istajiyaan, marnaba aanay ku tallaabsan in dhibaato dhibaato lagu saxo. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu soo jeediyey dowladda federaalka ee Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidaba inay shacabka la ilaaliyo nabadgelyadooda, hantidooda, isagoo dhinaca kalena ugu baaqay shacabka deegaanadaasi inay ka dambeeyaan lana shaqeeyaan dowladooda, waxgaradka, waayeelka deegaanadaasiba iyaguna kala shaqeeyaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, amnigana loo sugi lahaa. Madaxweynuhu wuxuu marxuumiintaasi Alle ugu bariyey naxariistii janno ee Fardowse ka waraabiya, qoysaskii, qaraabadii iyo ehladii iyo asxaabtii iyo shacabka ay ka baxeenna samiriye imaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War saxaafadeedkaasi waxaa ku seexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faahiye Sham.